Fahmaysaa? Midda kale, waxaad weydiisay oo ilaa ay hadda ku meeraysanaysaa jiritaan. War horta waa maxay jiritaan? Yaa jirsiiyey? Yaa keenay waxaan iyo adduunkaan aan arkayno? Ma indhaha baa ka nooshahay mise adiga baa qiraya nafsadaada in macnaha jiritaankaada qaab noocee ayaa ku qiri kartaa shakhsi ahaan, qaab noocee ayaa ku qiri
Hadashay waxaa qosol leh, waxaa dhahday war koonkan, waxaa dhahday wujuudka naftirkiisi, jiritaanka naftirkiisi aslan xaguu ka imaaday? Haddana saa u socotay hadalkaagii waxaa ka mid ahaa, waxaa dhahday horta maaragtay waxaa ii sheegtiin, ii sugtiin jiritaanka aslan in uu jiritaan jiro maaragtay in lagu sugo ma rabtaa inaa lagu caddeeyo? Aniga ma aqaanay, hadda ma jirtid miya adig?
Maya, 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 taas baaba u baahanahaba jiritaan inuu jiro inaa ii sugtaa.
Hadda ma tahay? Ma jirtid miya?
Caddeey adiga su-aashii kugu soo laabanaysa, maogtahay? Isma ogide.
Ama adi hadda ma jirtid miya?
Waxaan ku dhahay war adiga jiritaanka ii caddeey, aan kugu qancay, aan kusoo raaco fikradaada, aan raaco, waa u baahanahay. Ilaahay ma waxaa lala barbar dhigi karaa bini'aadamka, dameerka, buurta? Miyaa lala barbar dhigi karaa? War nimayo, isku xishooda, isku xishooda. Bal fiiri waxa aad la barbar dhigaysaan abuuraha, waxa aad la barbar dhigaysaan isku fiiriya bal horta.
Bashiiro, horta Haa, waa arrin qalad, arrin qaldan wey arrinkaas, maasha Allah. Waxaa waa ninkan abuuruhu difaacaya oo aan yacni la bardhigi karin. Ninkan marka waa nin mu'mina oo maxaa ahayde Ilaahay yani qadarinaya. Ustaad, saas maha, ustaadow, ustaad Cumarow?
Yaa 100%. Asagaa kusoo riday godka. Marka Bashiir aa soo laabtay. Bashiir, soo dhawaaw. Adaa waa kula hadlaayey. Waxaa kuu ogaa qof oo deism baa kuu ogaa. Ani adig maaragtay marxaladaas isla soo gaarnay, waxaa isla qirnay khaaliqa wujuudkiisa, abuuraha. Kadibna waxaa isla sugnay sifaat qaar ka mid ah maaragtay sifaatkaasi baa isla sugnay, sida xikmadda, cadaaladda, sida maaragtay oo cilmiga, awoodda, waxaasna maaragtay waa isla sugnay. Marka niyo soo dhawaaw. Meeshaadi positionkaagi ma horey ma u dhaqaaqday oo step forward maaragtay ma samaysay, mise dib baa u noqotay oo meeshaada ilxaadka ugu ogaa maaragtay haddana u laabatay? Kusoo dhawow, Bashiir.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta, kulligiin baan idin salaamayaa. Horta waxaad i tiri khaaliqa baan maaragtay isla qirnay. Khaaliqa aan isla qirnay khaaliq noocee ah weeye? Su-aashaas baa imaanayso. Waxaa loo baahan yahay in laisla qiro khaaliqa waa kuma aad leedahay waan isla qirnay. Ma sida aad u aragto, mase sida dadka kale u arkaan, ma sida qofka ku nool China u arka khaaliqa, ma sida qofka ku nool Japan khaaliqa sida u arko, ma North America qofka ku nool khaaliqa sida u arko, mase qofka Soomaaliya ku nool iyo Sacuudi Carabiya qofka ku nool khaaliqa sida u arka baan isla qirnay? Waa sidee? Adiga caddeey qaabka aad ula jeedo. Markaas baan maaragtay wax kasii dhihi karaa, aan hore usii gudageli karaa. Adiga sidaad u aragto haddii ay tahay, kolley aniga waxay ila tahay inaad waddo qaldan aad ku socoto, oo qiritaanka aad ii sheegayso aad leedahay waxaas baan isla qirnay inay waddo qaldan ay tahay.
Bashiir.
Marka marka koowaad adiga caddeey khaaliqa aan isla qirnay, qaabka aan iskula qirnay bal ii kala sheeg.
Bashiir. Bashiir.
Abu Calaa saaxiibkay, intaa ii caddeey bal.
Bashiirow, horta niyo ma aqaan hadalkayga ma fahantay, su-aashayda ma fahantay mise ma fahmin? Lanna hadalkaaga waxaa ka muuqda maaragtay inaadan fahminba hadalkaygi. War waxaa ku dhahay aniga adiga weeyaan waxaa isla qirnaya ku dhahay kownkan inuu ka dambeeyo khaaliq, inuu ka dambeeyo abuuro, inuu ka dambeeyo. Maxaa yeelay caqliga maaragtay arrintaas sheegaayo, shay oo keligiis iska dhacaayo oo sabab la'aan maaragtay iska dhacaayo oo hadduu bilow leeyahay maba jiro, caqligaa diidayo. Shaygiiba hadduu bilow leeyahay oo waxa waaye marba hadduu bilaabmay, waxaa qasab daruuri ah caqliga oo sheega wuxuu yahay shaygaas in uu ka dambeeyo cid oo soo darisay.
Koonkaana waxaa ognahay in oo mar bilaabmay oo xaadith yahay, waa ognahay taas maaragtay. Arrintaas waa aniga adaa maaragtay yani ka hadalnay, ma fahatay? Aniga adaa maaragtay isla qirnay, waa ila qirtay, waayahay dhahday sax waaye. Caqliga waxa weeyaan derbi haddaad aragtid ma dhehaysid derbigan keligiis buu iska dhismay, guri baa aragtay ma dhehaysid gurigan keligiis buu iska dhismay. Arrintaas maaragtay aniga adiga waa yani niqaash baan dhex maray, aniga adig waa qirtay. Kadibna waxaa u gudubnay stepka labaad, waxa weeye marka khaaliqii aad qirtay waxaa u gudubnay sifaadkiisii. Waxaa maaragtay ka hadalnay, waxaa dhahnay taalama maaragtay oo koonkan qaabkan u jeedno waxa weeyaan waa inoo khaaliqaasi ama abuurahaasi inuu ahaado. Tan koowaad waxaa dhahnay xikmad inuu leeyahay, lanna waxaa ujeednaa koonkaana ujeednaa qaabku u dhisan yahay, qaabku u samaysan yahay, qaabka loo abuuray. Idan waxa weeyaan waxaa noo soo baxay, waxaa dhahnay waxa weye xikmad, khibra, inuu khabiir yahay baa noo soo baxay. Waxaa noo soo baxay in oo awood leeyahay, awood badana inuu yahay. Waa isla qirnay ani adi qaabkaas, ani adi maaragtay isla mareynay. Marka goorma booday hadda? Ma gadaal baa u laabtay goorma? Taas maaragtay aad leedahay mataqaanaa midka Chineska miya, midka Hinduuska miya, midka waxasaan weye. Taas waxa weeye marka ani adi maaragtay isla gaarno oo khudbadan maaragtay adi aad kugu oga mataqaanaa deism markaa ka gudubna weeyaan, oo ani adi maaragtay isla qirno maadaam ilaa inta soo gaarnay waxa weeyaan waxaa maaragtay meesha ka soo baxayo waxa waaye yani khalqigaani, abuurkaani oo bini aadanka la abuuray ujeedka ka dambeeya maxaa waaye? Ana waa isla qirnay ani adi maaragtay inuu xakiim yahay. Xakiim hadduu yahay, idan waxa waaye waxaa dhahaynaa waxa weeyaan ujeed baa ka dambeeyo abuurkan oo bini aadanka la abuuray. Haddaad diidid, haddaad dhahdid maya, ujeed kama dambeeyo, waxaa u nisbeynaysaa khaaliqaas adi aad sugtay, waxaa u nisbeynaysaa cabath baa u nisbeynaysaa. Cabathkana waxa weeyaan waxay tusinaysaa nuqsaan bay tusinaysaa. Qof haddaad aragtid hadda derbiga oo dhisaayo, waa weydiisay, war derbigaa maxaa u dhisaysaa? Wuxuu ku leeyahay macno la'aan, macna ujeedna kama lihi, waa iska dhisooya. Marka xoogaa yar waxaa leedahay niyo xoogaa yar naaqas maa tahay, ma xikmad maa kaa dhiman, ma qof maaragtay oo waqti dhumis maa tahay? Waa ka yaabaysaa, waxaa leedahay qofkan waa naaqas weyn baa leedahay. Marka niyo maaragtay waxba maaragtay ha boodboodin. Maxaa la yirahdaa, Bashiirow, kusoo dhawaaw mar kale. Maaragtay oo ku weydiinayaa khaaliqan aad rumaysay oo ani adi maaragtay isla qirnay oo sifaadkiisi maaragtay qaar ka mid ah isla sugnay, ujeedka maaragtay oo u abuuray caqli ahaan maaragtay ma noo sheegi kartaa? Tafadal, adaa iska leh.
Maya, dhibaatada jirtaa waxay tahay mataqaanaa adiga laftirkaada ayaanan caddeyn u heenin. Adigii baa ka leexleexanaya su'aalihii hore aan isku weydiinay ilaa iyo hadda laftirkeeda waxaa kaa muuqata inaad ka leexanayso, waddo kale aa marayso. War anigu waxaan ku yidhi mataqaanaa khaaliqa aad sheegayso oo koonkan ka dambeeya maxaad ku qiri kartaa in uu yahay midka aad adigu rumaysan tahay?
Bashiir, ma booday?
Midka adiga aad rumaysan tahay in uu yahay Khaaliqaas, waayo qof kale uu kaa duwan oo sidaada oo kale ah ayaa wuxuu rumaysan yahay si tacliiqaad kale gooniyi buu ka bixinayaa, ma ogtahay horta?
Bashiir. Laakiin adigu ma gaarin Bashiir. Bashiir. Bashiir.
Ii kaadi.
Bashiir. Bashiir.
Inta inta ay laha horta Abu Calaa, inta aad ila hadlaysa aniga kaama soo dhexgelin, ma ogtahay?
Isla fahna ani adi, ana isla fahna isla Fiiri.
Maya. Maya, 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 u kaadi, u kaadi.
Ani adi ani adi Maaragtay khaaliqaas ma qirna ama ma qirin?
Hadalkayga dhamaysto horta. Ma qirin, ma qirin.
Ma qirin.
Macnaha waxaanu ku qirinaa adiga hadda ifka ii gelinaya, ma ogtahay? Adiga hadda ifka ii gelinaya.
Haye. Okay, macnaha waa inkirtay.
Annaga oo aanan qirin, annaga oo aanan meel waxle isla dhigin ayaad buq iga furteen, kadibna inaad tuurtaan bay naqatay meeshii aad iga tuurtaan.
Suga, Bashiir, sug, Bashiir. Maya. Maya, maya.
Marka cadaaladna ma taas waa lidinku yaqaanaa, macnaha qofka haddii maaragtay doodihiisa iyo su'aalihiisa haddaad ka jawaabi weydaan, waxaad ku qasbanaanaysaan inaad meesha ka tuurtaan.
Maya, maya, maya. Sug, sug, sug. Hadda hadda sug, Bashiir, sug. Bashiir. Bashiir, sug. Bashiir, sug, sug, tartiib tartiib, sug. Hadda maxaa leedahay? Waa koonkan abuuro kama dambeey maa leedahay?
Ii kaadi. Maya, adiga ha boodin, ha boodin horta, su'aalihii iyo wixii dhan ha ka boodin.
Maya, fiiri, hadda gadaal baa kugu soo celiyey. Miyaad qirsan tahay?
Maya, adiga waxaasoo dhan ha ka boodin.
Miyaad leedahay koonkan wax weeye abuuro la'aan weeyaan, cidna ma abuurin, keligiisu iska imaaday, mise yani cadday warkaagi niyo meeshan waxa weye ciyaar ma aha, Bashiir.
Maya, cid cad Horta cid cad cid hore oo caddaysa miyay jirtaa, Abu Calaa? Adiga hadda ma noo cadday kartaa?
Okay, good.
Adiga laftirkaada.
Macnaha waxaa leedahay koonkan keligiisu iska imaaday.
Maya.
Maya, adiga laftirkaada isla su-aashi baa kugu soo laabanaysa, maogtahay?
Maya, adi fiiri, waxaa ku leeyahay
Maya, isla su-aasha aad i weydiinayso haddii aan ku iraada hadda aniga kama jawaabi kara laftirkeeda, haddii aan ku iraado xataa, maaragtay, su-aasha waad ka leexanaysaa, caddeen uma haysid.
Macnaha hadda waa bood
Marka Ii kaadi, ii kaadi, adigoona maaragtay wax dabara su-aalihii aadan ku goynin.
Hadda waa bood. Suge. Suge. Suge.
Waxaa fiican horta in las dhegeystaa wanaagsan, maogtahay?
Haddii su-aasheeda kama jawaabaysid be.
Labada qof haddii Ee maya, labada qof Maya, buuq ha gelin horta, buuq ha gelin.
Su-aasheeda kama jawaabaysid.
Waxaa wanaagsan.
Ani buuq ma geli. Adaa maaragtay iska buuqoosaa. Waa very simple maadaama maaragtay waxa weeye Koonkan inaad leedahay Keligeed keligiis buu iska
Maya, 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 maya. Su-aal baad i weydiisay. Hadalka markii horta qofka hadalka baa laga dhegeystaa, mogtahay? Kadib baa la jawaabaaye.
Waa kaa dhegeysanaya, laakiin meel ba ha u boodboodin meel haddoo kugu soo
Haye, waa kaaga baxaya. Adigu hadal marka, iska hadal adigu, waan kaaga
Waaya, waa ka Bashiir waxaa ku leeyahay, fiiri Bashiir, ani aday meel baa isku ogeen. Waxaa qirnay in oo koonkan oo qasab yahay oo daruuri yahay in uu ka dambeeyo khaaliq, abuure inuu ka dambeeyo. Waa kaa soo waday ilxaadkii, waxaa ku geeyey deism, booskaas baa ku geeyey, positionkaas iyo maaragtay kugu ogaa. Maanta waxaa keentay inaad gadaal u noqotid oo waa kala firaysay. Hadda waa kugu soo celinaya Bashiiro, waxba maaragtay meel ba ha u boodboodine. Koonkan miyaad leedahay keligiis buu iska imaaday, mise waxaa leedahay abuuraa ka dambeeyo? Waa very simple question aan ku weydiiyey, ka jawaab, meel kalena ha aadin fadlan, makaa soo dhexgalaya.
Aniga su-aalo hore baa ii taagnaay, ma ogtahay? Buuq baana i gelisay. Horta su-aashaada waxaa ka horreysay su-aalo hore baa ka horreeyeen. Su-aalihii hore adigoona iiga jawaabin, sideed rabtaa marka inaad su-aal ii weydiiso?
Dadka waxay noqonooyiin maad ixtiraamtid.
Aniga su-aalahaygii hore, mawduucii hore baa la qabsatay, ma ogtahay?
Fiiri, ma ixtiraamtid
Mawduucii hore ayaad meesha ka sii qabsatay.
Fiiri, Bashiir, dadka ma ixtiraamtid niyo.
Maya, U kaadi, u kaadi. Maya, mawduucii hore baad la socotay.
Hadda fiiri, warka ma fahmaysaa? Warka ma fahmaysaa? Warka niyow faham. War niyow, hadda fiiri, anaa ku weydiinayo, direct baa kuu weydiinayo su-aasha. Waxaa ku leeyahay Bashiirow, war niyahow, khaaliqa miyaad leedahay mataqaana koonkan keligiis buu iska imaaday, adduunkan keligiis buu iska imaaday, mise waxaa leedahay khaaliq baa ka dambeeyo, abuuro ayaa ka dambeeya? Labadaas mid weeyaan. Yaa ama inaad dhahdid waa keligiis buu iska imaaday, asagiyaa is abuuray, ama waxaa leedahay mataqaana maya, isma abuurine. Waxa weeyaan waxaa dhehaysaa, waxaa qiraysaa, laakiin taasna waxay ka hor imaanaysaa cilmiga ba ka hor imaanaysaa inaad dhahdid koonkan waa azali, waay weligiis uu iska jiray. Taas waa khiyaar weeyaan. Haddaa kusoo darsanayo kusoo darso. Waxaa kugu burburinaya cilmiga ayaa kugu burburinaya, laanna cilmiga wuxuu ku leeyahay adduunkan iyo koonkan waxa weeyaan bilow buu leeyahay. Marka labada option kuu bannaan, waxba ma isku daalinayn ani adig. Ama inaad dhahdid koonkan keligiis buu soo baxay.
Maya, taa taa laftirkeeda maya, taa laftirkeedii waxaan ogahay inaan salka isla gaarnay oo su-aashaasi intaan bilaabno hadda ka hor aan ilaa isla soconnay, isla soconnay ilaa heer aad gaarto aad tiraahdo oo markii aan ku yidhi abuurahaas yaa ka dambeeyey, ileen adiga maadaama su-aasha aad keenayso yaa ka dambeeyo, wax walba oo la abuuray waxbaa ka dambeeye.
Tayib, abuuraha ma la abuuray?
Abuurahaas laftirkiisa, maya, u kaadi, abuurahaas ma la abuuray?
Abuuraha ma la abuuray?
Haddii aan ku iraahdo adiga laftirkaada waxba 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 maaragta jawaaba uma haysid.
Abuuraha ma la abuuray, Bashiire? Waa boodboodoosahay.
Maxaa marka aniga iiga wareerinaysaa?
Waa dalaad.
Maxaa dadka loo mashquulinayaa? Warniyahow, wax aad meesha war ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Dhegeyso. Dhegeyso. Waa buuqoosahay.
Fiiri. Maya, ma buuqaye, adigaa iga sii dhex galaya.
Isdeji, isdeji, isdeji. Hadda very simple question. Okay, waxaa dhahday wax kasta la abuuro, sax waaye. Wax kasta la abuuro waxaa ka dambeeyo cid abuurtay. Taas wax waa kuula qarsanahay. Hadda waxaa kaa rabaa, war abuuraha aad leedahay mataqaanaa waa la abuuray, yaa kuu sheegay mataqaanaa abuurahaas in la abuuray? Macnaha iga maqashay? Ma muslimaa ka maqashay? Ma dad baa ka maqashay? Ani waa kula soconaya weli caadi weli maaragtay arrintaas inay qalad tahay oo caqliga ka hor imaanaysa oo kuu caddayn karaa, ma fahan? Laakiin hadda waxaa ii sheegtaa abuuraha yaa waa la abuuray?
Maya, caqligeena baa rabtaa inaad ku ciyaarto marka.
Abuuraha waa la abuuray yaa ku dhahay?
Ii kaadi, caqligeena miyaa rabtaa niyo Abucalaa inaad ku ciyaarto? U kaadi, waxaa tiri mataqaanaa aniga waxaa ii rabta, waxaad ma aragtay ila soo marteen in aad jiritaanka ee koonka inaad maya, maya, ii kaadi, ii kaadi.
Haboodina hadda fiiri, point baa joognaa, meelba meela boodaysa Hadda Haboodina, fiiri pointigan maaragtay, hadda fiiri pointigan soo qaadatay.
War ii kaadi, ii kaadi. Fiiriya. Maya, pointigii baan ku maya.
Waa kula raacay.
Adiga adiga waxaa jeceshaa horta dadka inaad muran gelisa, ma ogtahay?
Ani ma murmoy, adaa murmoy, dadkana waa kuu jeedaan.
Jiritaanka koonka. Ee adigaa soo dhex galaya, jaanisba ma isiinaysid be, goormaan hadlaaba?
Waqti ma idin qabtaa?
Ee goormaan hadlaaba? Maaragtay, goormaanba hadlaaba? Adigi baaba soo boodayaba. Su-aal baad weydiinaysaa qofkii, haddana waad soo boodaysaa.
Haye, waay waqtigaa siinayna.
Maxaa kaa qaldaniyo?
Waqtigaa siinayna. Waqtigaa siinayna, okay.
Ma ogoshahay, Bashiir?
Haye. Waqtigaada qaado, anigana waqtigeyga aan qaato.
Good, laakiin waa shard weeyaan. Shardiga meesha yaalo, Ustaad Kaahiya, Bashiir yuusan ka bixin maaragtay min point ilaa point, yuusan boodboodin min point ilaa point. Hadda waxaa taagneen wuxuu ninkan ku andacooday, maadaama waxaa dhahay su-aasha aa weydiiyey very simple bay ahayd. Ima inaad dhahdid koonkan keligiis buu iska imaaday, asagii is abuuray, keligiis buu maaragtay is abuuray, taas waa mid weeyaan. Khiyaarka labaad waxa weeye inuu dhaho oo qiro, maya, koonkan keligiis iskama imaanine, war khaaliq baa ka dambeeyo, abuuro ayaa ka dambeeyo. Markaas labadaas option ayaa usoo bandhigay, ha ka hadlo, ha dhaho midkaana qaatay ama midkaana qaatay. Waxa weeye labadaas khiyaar yuusan ka bixin. Haakana tafadal, qaado waqtiga.
Maya, hore ma u doodna mase ma u doodin? Intaas iiga jawaab.
Hore waa laga soo gudbay, hadda taagan tahay.
Maya, doodii hore asagaa qabsada, moogta? Aniga maaha qofka qabsaday, asaga baa kow igu bilaabay inuu yidhi hore baa u doodnay.
Had kasoo gudbo, Bashiiro, waxaa waqti waa lasoo dhaafay. Waxaa samaysaa bal hadda koonkan abuurihiisa ka hadal.
Haddaa dib u galanno, aniga tixraac baan raacayaa, waa wixii adinkeeda ka yimid oo afkiina ka soo baxay. Waxaa la yidhi hadalka mar buu afka ka soo baxaa, dibna looma celin karo. Su'aalihiina ayaa isburinaya, jawaabaha aad bixisaan baa isburinaya, waxibaa iska hor imaad ka imaanaya. U kaadi marka.
Adi jawaab bixi miya? Anaga le anaga Le ma jawaab bixin, teena ma sugaysa?
U kaadi. Maya, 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 adiga horta dhinac ha u buuran, cadaaladiina baa fiirinaya, maogtahay, maadaama adinka marti aan idin ahay.
Bas hadde marka waxaa samaysaa adiga jawaab bixi, adiga jawaab bixi marka.
Maya. Haa, aniga marti baan idin ahay. Waxaan dareem marka waxaan rabaa cadaaladiina bal inaan ogaado ayada laftirkeedina, saad meesha u qaybisaan iyo sida waqtiga laiskugu qaybiyo inaan wax ka ogaado ayada laftirkeeda waa muhiim. Okay, waxaad igu tiri su-aashaada waxay u dhacaysay koonkan abuuro miyaa ka dambeeya mase keligii baa yimid? Horta taas bini'aadamka oo dhan baa raadinaya abuuraha ka dambeeya, cidda koonkan ka dambeysay. Qof walbana waa siday u macnaha u dareento. Waxaa jira diimo badan baa adduunkan ka jira. Diimahan badan ee adduunkan ka jira Tacliiqaad bay ka bixiyaan.
Way Kaahiya.
Ukaadi, sharaxaad baan jiraay.
Waa kama jawaabaysa.
Ha iga soo Ha iga soo dhexgelin hadde. Aawe, aawe?
Dooro.
Marka cadaaladii.
Fiiri.
Ustaad, ustaad, sug.
Ii kaadi.
Ukaadi, ukaadi, ha dhamaystee, waa loo sheega insha Allah, loo sheego.
Haa. Waqtigeyga baan haystaa, Abu Calaa, isdeji, ukaadi. Marka waxaa jira diimo badan baa jira. Diimahaas badan cidba si gooni bay ay koonka u sharaxdaa. Ilaa iyo hadda cid macnaha caddeyn saxa maanta la haayo oo maxay tahay dadka ay ku qancaan ma jirto, lama haayo. Adiga waxaad iga sugaysaa oo id leedahay koonkan abuurkiisa Allah inuu ka dambeeyey.
Aniga hadda jawaab kama hayo.
Maya, adiga waxaad iga sugaysaa koonkan abuurkiisa inuu Allah oo adiga aad aaminsan tahay ayaa ka dambeeyey inaan ku iraahdo, laakiin aniga taas igama sugaysid.
Kaahiya. Aniga ilaa hadda jawaab kama hayo. Hal dooro. Fiiri, waxaas ka bax.
Saas ha dhihin Bashiiro, saas hana dhihin, Allah ka dambeeya hana dhihin. Allahna ma rabna inaad dhahdidba anagaan yani kumaba dirsan waxaas waxaan rabnaa.
Allah ma rabtid miya?
May, adigaa ma rabnaba anaga.
Allah ma rabtid.
Waxaas ka Idhegeyso.
Marka waa caddaysa. Okay, waa okay, waa okay.
Idhegeyso ani adiga
Allah inaad u baahneen baa ii caddaysa hadda.
Idhegeyso, waxa anaga kaa rabna waxaa mataqaanaa koonkan abuure ma leeyahay mise ma lahan? Magac kuma weydiin, Allah iyo Jesus iyo Buudha iyo waxaas dhan kaama rabno. Waxaan kaa rabnaa waxaa weeye koonkan abuure ma leeyahay mise ma laha, bes. Su-aashaas weeyaan su-aasha, ma fahantay? Waqtigaagan 2 daqiiqa kaaga harta, ku soco.
Inkastoo cadaalad badan ayna jirin haddana okay, waqtigii baan qaadanaya, 2 daqiiqa baa ii qabatay saacadda, waan la socdaa aniga laftirkeygu. Maxay tahay abuuraha qaabka aad u aragto iyo aniga qaabka aan u arko waa laba qeyb iyo laba sawir oo kala duwan. Ya adiga qaabka aad u aragto waa qaab in waddadaada aan kugu raaca ay tahay, laakiin aniga ma doonayo.
Kaaga ii sharax.
Aniga qaab kale ayaan u arkaa, qaab kale ayaan u arkaa, qaabkaasna waa wax aniga ii qaasa.
Kaaga le sharax. Bes kaaga noo sharax. Kaaga noo
Laakiin adiga waxaan kaa rabaa, adiga waxaa lagaa rabaa mataqaanaa laftirkaada qaabkii adiga laftirkaada aad u aragto inaad soo bandhigi karto.
Mase ma soo bandhigi kartid? Hadda ka hor baan ka wada hadalno. Waxaad iisoo marteen Baabuur baad iisoo marteen, maya, diyaarad baad iisoo marteen, maxay tooy.
Kaaga noo sharax. Hadda Annaga naga gudub, Bashiiro, annaga teena hadda besee, kaaga noo sharaxa.
Maya, kaahii waa joogta habeenka, adiga laftirkaada waa joogtay, Abucalaa wuu joogay. Marka intaasoo wadaa baan soo martay soo
Hadda ilaa hadda annaga naga hadloosaa Bashiiro, annaga naga hadloosaa, anaga ha naga hadline. Adiga su-aashaas iyo aragtidaada ka hadal, teena iska dhaaf, okay?
Ha, horta waxaan hadda ka hor ka wada hadalnay, waxbaa jiray ka dambeeyey abuure, ka dambeeyey qaabka physicalka ah iyo qaabka aan oo maaragta aan u aragno dunidan ee ku dhisan tahay, aan u aragno abuuro ka dambeeyey inuu jiro ayaad adigu laftirkaada qirtay oo Abucalaa u qiray. Ha ii qabsanin, maya, iga macnaha ha u qaadanin personal, ha u qaadanin.
Adigana
Su-aashiis qaabkii u dhacaysa waaye. Maxay tooy ayaan isla qirnay.
Haye, Waqtiguu kaa dhamaaday, waqtiguu kaa dhamaaday, jawaabna Ma
Maya. Maya, hadda aniga waxba ma aana ilaa haddeertaan. Maya, ii kaadi horta. Qaabkaas baa isla qirnay, waa soo koobayaa, second iigu dar. Qaabkaas baan maaragtay aan maxay to isla wada qirnay oo ahayd inaad diyaarad soo marteen, inaad baabuur soo marteen si aad Allah iigu sharaxdaan.
Maxaa isla qirnay? Maxaa isla qirnay haddeer? Waqtiguu kaa dhamaaday, soo koob, maxaa isla qirnay?
Maya, waqtigeyga dambaa suganayaa. Qaado marka, Abucalaa, qaado adiga qaabkaa u aragti sharax, kadib baa qaadanaya aniga.
Okay, Abu Calaayo, su-aasha ugu soo celi.
Ma rabo inaan waqtiga ugu kaaban yaho mar walba su-aasha laiga soo dhex gelayo uma baahni, laakiin waqti koobanoo waxaan u baahanahay sidii aan wax kusoo gudbinayo dadku bay u wada dhegeysan karaan. Abucalaa, kaamiradaada diyaarso, waan ku ogahay kolley waad maaragtay meelaha baa wax soo dhigaysaaye, kaamiradaada iska sii diyaarso.
Okay.
Ani
Ninka Bashiir wuu is ilaalinaya. Abu Calaa, waa kuu bilaabat waqtiga, haye, ku soco.
Ayo, waa mahadsan tahay. Firi, Bashiir waxaa la weydiiyey very simple question. Su-aashaasi waxa waaye, warniyahow, firi, ninkan waa nin mutaqallib weeyaan. Inaa ka soo waday ilxaadkii, waxaa keenay gacantiisa u hayay, waxaa keenay theism baa keenay, rubuubi baa keenay. Wuu qaray mataqaana khaaliq inuu jiro, abuur inuu jiro, sifaadkiisa xataa qaar ka mid ah maaragtay wuu ila sugay, ma fahantay? Sida xikmada oo kale, qudrada, cilmiga, khibrada, kulli waxaasna maaragtay uu sugay. Maanta waxa weeye wuxuu keenay gadaal buu u laabtay, wuu kala fareeyey. Dhib kama qabi ani meesha u laabatay, haddana maaragtay wixii ayaa kugu ilzaaminaya. Marka su-aasha hadda aa weydiiyey waxa waaye, warnin yahow, kownkan waxa waaye, yani optionada maaragtay aan horteynaya taalo waxa waaye, ya amaa koonkaani keligiis buu is abuuray, keligiis buu iskeenay, keligiis buu imaaday, waa option weeyaan. Optionka labaad waxa waaye, maya, keligiisa ma imaanin, ya waxa weeye waxaa ka dambeyso cid baa ka dambeyso. Taas maaragtay option labaad waaye. Optionka saddexaadna waa kaas mustabcad weeyaan, cilmigaa kuu diidayaba inaad dhahdid koonkan weligiis uu iska jiray, azali weeyaan. Haddaad dhahdid waxa weeye cilmigaa kaa diidayaba arrintaasi. Marka tan waa ka bixinay optionkan, waxaa dhahnay gees ha noo yaalo. Optionka aniga aa weydiiyey ninkan, warniya, waxaa dhahdaa koonkan keligiis buu imaaday, maya, keligiis ma imaanine, waxa weeye khaaliq baa ka dambe. Labadaas option weeyaan. Marka waxaa la rabay inuu ka jawaabo, kama jawaabin. Wuu warwareegtay, mar wuxuu aaday China u aaday, mar intuu u baxay, mar intuu u baxay, waxaasna maaragtay ila meereysi buu la imaaday. Waxaa qosol leh, wuxuu dhahay yani shaygan aslan maba galaba ya ani aragtideedii iyo aragtidaadii iyo masaa'ilkan maaragtay ma dhex galaan, mataqaan, aragti iyo aragti ma galaan. Leesh? Mas'aladan waxay la mid tahay 1 plus 1 2. You can maaragtay ma imaan kartid, ma dhihi kartid ani yani aragtideeda waxaa u arkaa 1 plus 1 is 1, ma dhihi kartid aragtideeda ani sidaan wey ma aha. Waxa weeye one haddaa ku dartid one waa two weeyaan. China tag, Soomaaliya tag, Maraykan tag, anywhere maaragtay in the world haddaad tagtid, waxa weeyaan the same answer ay laga bixinayaa. Haddana waxa weeyaan su-aasha aan ku weydiiyey waxa weeyaan waa hal jawaab bay leedahay, ma fahtay? Wax oo aragti soo dhexgalays ma jirto. Masaa'il ay jiraan, waxaad dhihi kartaa niyow ani wajhat nadari, sida ani qaabka u arko, aragtideedii waxay tahay taas. Masaa'il gooni waaye, waxa anaga ka hadloonay ma aha. Derbiya aragnay ani aday, Derbigan waxa weeye waxaan leenahay we've got options. Derbigan keligiis baa dhismay? Maya, keligiis ma dhismine, cid baa dhistay. Labadaas un weeye, ma ogtahay? Ya ama derbigan waa la dhisay mise wax weeye keligiisa is dhisay. Wax ka baxsan ma haysaa? Maya. Labadaas option bis keliya kuu bannaan. Labada option waxa weeye kan haddaa ka jawaabtid, haddaa dhahdid matalan, for example, waxa weeye maya, keligiis uu is dhisay, waxa weeye waxaa ka hor imaaday caqligaa ka hor imaaday, waa tanaaqud wey, wax iska hor imaanayo weeyaan. Marka niyow, waxba ha warwareegine, su-aasha mar labaada kugu soo celinaya. Niyow, koonkan aa u jeedid ma waxaa leedahay adi qaado jawaabta qaado. Markaa qaadatid ka bacdi waxaa ka bixisaa details ka bixi, waxaa rabtid maaragtay ku dardar, aday kuu taala, shaqadeydii ma aha. Laakiin mar koowaad horta jawaabta ka bixi. Waxaa dhahdaa: ani waxaa rumaysanahay koonkan keligiisu is abuuray. Maya, keligiis ma is abuurine, khaaliq baa ka dambeeyo, abuuro ayaa ka dambeeyo. Tayib, mas'aladan mas'alad waxa weeyaan oo caqli waaye, yani waa shay maaragtay oo daruuri weeyaan. Laana waxa weeye, fiiri, maadaama maaragtay koonkan oo yahay bilaaw leeyahay, ya macnaha waxa waaye hadduu bilaaw leeyahay, that means waxa waaye wujuudkiisi waa wujuud oo maaragtay oo suurtagal ah weeyaan. Tayib, suurtagal hadduu yahay oo mumkin alwujuud hadduu yahay, macnaha waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay murajix buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mid oo maaragtay waajib alwujuud buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mid oo ka soo saaro min alcadam ila alwujuud. Yani cadam buu ahaa, wuxuu u baahan yahay wax ka soo saaro meeshaas maaragtay cadamka oo wujuudka oo keeno weeyaan. Taas caqliga ayaa kuu sheegaya, ma fahtay? Marka niyo waxba ha warwareegin, wuu iga dhammaaday umalayna waqtiga. Ha ku soo laabo su-aashayna ka jawaab, ma kaa soo dhexgaleeno haddaaba ka jawaabaysa. Haddaa meel u boodboodayso waa lagaa soo dhexgalaya. Aad u mahadsan tahay.
Haye Bashiir, waqtigaa qaado kuu bilowday.
Horta waxaan jeclaan lahaa ama eeba tahaba oo wanaagsan, akhlaaqiyaadkana u wanaagsan, maadaama af Soomaali aad ku hadlayso, fikradaadan aad rabto inaad af Soomaali kusoo gudbiso, dad badanna ina dhegaysanayaan oo Soomaali ah, inaad af Soomaali ku hadasho oo af Carabiga xagga aad inaga dhigto, luuqadda Carbeed xagga ay nooga leexiso. Waayo anigu ma aaminsani maxay tooy Allah ama sidaa doonto u qaado ama God ama maxay tooy Budu ama noocaa doonto ugu tilmaam jiraha, in uu luuqad gooniya dadka ku fahmi karo, oo adiga aad muqadas u aragto dad gooniya miyaad maaragta magac u yeelaysaa? Kolley ma fahmi karo. Waxaan jeclaan lahaa maya iga soo dhex gelin, laakiin ukaadi, hadhow ka jawaab haddaa doontee.
Haye.
Af Soomaali inaad ku hadasho, maya, af Soomaali inaad ku hadasho, dadkii waxa aad sheegayso horta ay ku fahmi karaan, oo luuqadaada aad ka dhigto Soomaali fasiixa dadku ay fahmaan, saa aa ka dhigto. Midda koowaad waa codsi taas ah.
Haye, waa mahadsan tahay. Adi af Soomaaliga ku
Maya, taas waa muhiim, wax muhiima dadkana dhegaysanaya baa muhiima in aad waxa aad ka hadlayso horta ay dadka ay ku fahmaan. Haddii ayna dadku ku fahmaynin waxba, ma aragtay, waxaada meel ka soo qaad ma lahan. Waxa aad ula jeediyo waxaad daldalayso dhan maanta ma aragtay dhan waxa waaye wax kama soo qaad bay naqanayn. Adiga fikradaadii baa meesha ku baaba'aysa, ma fahmaysaa? Midda kale, waxaad weydiisay oo ilaa ay hadda ku meeraysanaysaa jiritaan. War horta waa maxay jiritaan? Yaa jirsiiyey? Yaa keenay waxaan iyo adduunkaan aan arkayno? Ma indhaha baa ka nooshahay mise adiga baa qiraya nafsadaadii in macnaha jiritaankaada qaab noocee ayaa ku qiri kartaa shakhsi ahaan, qaab noocee ayaa ku qiri kartaa? Horta adiga laftirkaada ayaa la rabaa inaad is ogaato cidda aad tahay marka koowaad, inaad is aragto horta iyo meesha adduunka aad ka taagan tahay. Tan kale, cilmi ahaan, caqli ahaan, horta yaa laga soo dhexgelin. Ukaadi, su-aasha waa ku socdaaye, waqti baa waqtigeyga aan qaato. Fiiriya, cilmi ahaan, caqli ahaan waxaad u gudbi kartaa markii adiga aad, waxaa la yidhi qoom aad taariikhdooda aanan aqoonin halaag baa u dambeeya, ya halaag baa u dambeeya. Tan kale, mar baan isla soo gaarnay oo aad meelo badan lasoo maray, Aniga horeba waa kuu sheegay, 100 jeer kusoo celin maayo. Waxaan idin iri ii qeexa bal qaabka aad rabtaan inaad iigu qeexdaan jiritaan inuu jiro. Su-aashaas aniga laftirkeyga iga timid. Adiga hadda waxaa rabtaa inaad aniga igu soo kala fiireyso oo aniga su-aasha ay ii soo celiso. Waxa isku fahmi la'anaha taas ah. Aniga waxaa rabtaa inaad isla su-aashi aan keenay aniga oo aan horey idiin weydiiyey inaad maanta inta soo kala fiireyso aniga igu soo celiso. Waxaan iri, war adiga qaabka aad jiritaankan ku qeexayso igu qeex siduu yahay. Aniga waxaan ka ahayba maxay tahay qaabka maba ka ogiba. Adiga saad aad macnaha fikradaada ee tahay iyo qaabka aad wax inaa iiga dhaadhicisa aan rabo waaba u baahanahay, iiga dhaadhici si aan u qanco, aan kuu raaco oon kuu qaato fikradaada aan u qaato. Bal adiga laftirkaada iiga dhaadhici saas laftirkeedaan hadda kahor ka wada hadalnay.
Okay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay.
Laakiin waad ka leexatay. May waqtiga inuu gaaban yahaa buu moodaa.
Kaa dhamaatay. Waqti badanaa iska qaadatay oo waxaa ka sheekeynaysay luqad iyo taariikh iyo I love myself. Wax yar qaado oo
Wax yar yaa sheekh.
Sii wad.
Wax yar istaag, haye, ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta awalan waa idin salaamay. للأسف ta luuqadda bes ha kaga jawaabaya lianno mas'ala basiita, taasna ardayda ku filan. المسألة الكبيرة شيخ أبو علاء الحضرمي noo joogo. أخوي horta hal mid aa kuu sheegaa: Ilaahay luuqad kasta wuu fahmaa, nacam, bas اللغة العربية كل مسلم adduunka meel kasta ay joogaan way yaqaanaan, lianna luqat alqur'aan waaye. Marka adigane you sound like dadka oo luuqadda carabiga mooda in ay ataagayaan, laakiinse ahayn rabo inta islaamka ay caayaan. Laakiin luuqadda carabiga qof walba oo islaama aa yaqaano. Soomaalida muslimiintana afhayeen uma tihid. Ka jawaab su-aasha uu Sheekh Abucalaa ku weydiinayo. Su-aal iyo jawaab baa idin dhex maraysay, laakiin lawyer hanoo noqon. Inta muslimiinta lawyer nooma tihid. Af Soomaaliga lagu hadlaa, af carabigana waa la yaqaanaa, so qof kastoo muslimaana garanayso. Please and please ka jawaab su-aasha sheekha ku weydiinayo adoona meereysan.
Horta waxaa ku hadashay gabadhaan gabadhaan waxay ku hadashay horta ma aqaano.
Ku soco. Yar u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Walaal, anaa laysiiyey in yar inaad i kaadisaan rajaynaya. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Niyow, dooda meel dhaxan kaga soo biiray iyadoo su-aal lagu weydiinayo. Su-aashii intii iminkan ku dhegeysanayay ilaa hadda qodob aan fahmo oo aan isiraahdo maaragtay waad ku raaci karaysaa maba kaama fahminba. Inanka Bashiir la yidhahdo haddaan usoo jeesto, waayo mar kasta yani waxaad tahay qof aan meel keliya haysanin. Qofku markuu mabda haysto waddo keliya ku taagnaada, laakiin hadalkaaga maaragtay baaladaymood baa ku jira ama hadba dhinac isku qaadid, maraad luqad ka hadashay, maraad carabida aad durayso. Ma garanayo de waxaa maaragtay duritaanka aad ugu sii fogaatay luuqadda, waayo luuqad carabina waad fahantaa, Soomaalina waad garanaysaa, adiguba waad garanaysaa. Laakiin tan lagu weydiiye ah jiritaanka Ilaahay, adiga ma waxaa su-aal baan ku weydiinaya: ma waxaa ku dhalay hooyo iyo aabbo, mise hooyada unbaa ku dhashay oo waxaad aragtay adigoo hooyo keliya leh?
Adinka waa idin naqaanaa. Horta waxaa caan ku tihiin horta inaad group macnaha gooniya qofka idiin yimaadana xataa waxba aadan ka dhegeysan karin oo fikrad idinka duwan
Cabdi Bashiirow, fursad baa lagu siiyey, waqti
May victim ha
aadan
baa lagu siiyey,
iska dhigin.
dhegeysanina.
Waa lagu ixtiraamay.
5 daqiiqaan ku siinay maanta oo dhan waxaa ka hadlaysay carab iyo taariikh iyo annagana waxaa ka hadlaynay mowduuc kale. Marka
Maya, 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 kama aana hadlin, been ha sheegin. Anigu carabta waxaan uga hadlay, carabta haddii laga hadlo adinka waa xanaaqdaan miya? Qofkana waa tuurtaan miya?
May, ma xanaaq May, ma xanaaqno, no.
Ay, maya, luuqadda carabiga haddaanan garanaynin ka waran oo luuqadeediiba ayna ahayn, maxaa aniga af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, soo maaha?
Ma
Jiritaanka Allah waxaan ku wada qeexaynaa af Soomaali. Maxay tahay carabiga aad wadaan?
Haddeer had dhegeysa had Bashiirow, intaa meel yani cidla isku qaado waa laga fiican yahay. Hadda aniga waxaan kugula hadlaya af carabi, Sheekh Abu Calaana yani maxaa ahayde af carabi uu kugula hadlaya, saas maad yani ka dhaadhacsan. Ana af Soomaali baan ku hadlaya fasiixa.
Waad ujeedaaba waad ujeedaaba, su-aalihiisa baa laga garanayaa. Hadda gabadhan inta ugu badan hadallada ay ku hadlaysa af carabi bay ahaayeen.
Abu Calaa inta ugu badan hal erey oo af Soomaaliya isuu ku isticmaalaya waa dhif iyo qaliil.
Haye, waay, marxaba. Bashiir.
Af
Okay, dhib male.
Hadda
Soomaali maxaa idiin diiday inaa af Soomaaliga ku hadashaan?
Su-aasha lagu
Maxaa xaaraam miyuu
Af Soomaaliga
weydiiyey ka jawaab.
idinka yahay?
waxay ku xidhan tahay qofku dhaqanka uu soo raacay.
Mase waa xaaraam luqadda Soomaaliga in lagu hadlo oo diinta lagu gudbiyo oo adkaarta lagu gudbiya xaaraam idinka ah?
Ma garatay? Maya, qofka taas way shakhsiyadiisa inuu Carabi ku hadlo, inuu Soomaali kula hadlo, laakiin inaad muhiimaddu fahmaysay tahay.
Bashiir, Bashiir,
Haddii aad fahmayso, ka jawaab, walaal.
Ha, sug.
Maya, luqadda Soomaaliga miya xaaraam ah?
Bashiir, Soomaali ha iyo Carabi ha ku meereysan.
Ii kala caddeeya horta.
Walaalo, listen up. Soomaali iyo Carabi ha ku meereysan. Su-aal baa lagu weydiiyey, su-aasha ka jawaab. Luuqadda Soomaaliga cid diidan ma laha. So ha change gareynin topiga, ha bedelin. So come to the point, come to the point.
Maya, su-aashii jawaabteedu waaba horaaba uga jawaabeba su-aashii.
Iska daa, Ka jawaab su-aasha.
Adiga haddaada fahmin af Soomaaliga hadduu kugu adag yahay, walaalay, iska sheeg adiga laftirkaadu.
Ani waxayga iska dhaaf. Abu Calaa baa ku weydiiyey, Abu Calaa la sheekayso. Abu Calaa uga jawaab. So su-aasha ka jawaab. That's it. Come to the point, man. Ha or ordin, ha or ordin.
Haye, suga, horta Bashiirow, sug Bashiirow, ani ma hadlin maaragtay. Marka horta Bashiirow, su-aasha lagu weydiiyey kama jawaabin, waad warwareegtay. Marna waxaa ka hadashay maaragtay akhlaaqiyaad baa ka hadashay, hadalkaaga waxaasa ku furfuratay. Cid kugu xadgudubtay ma laha, cid ay ku caysana ma laha, waa lagu ixtiraamay, waa lagu sharfay.
Maya, maya, mood baa la isgelinayaa soo maaha?
Haye, suge, sug, suge, aa kasoo bixin please. Kadib markaasaa waxaa maaragtay aan aad meel wax loo joogin ee meesha dhex keentay. Waxaa dhahday af Soomaali ku hadal. De aniga waxa ku hadlaya waxa weeye af Soomaali weeye. Hadda erey iyo laba erey maaragtay oo af Carabi aad soo qaato, dee isla waqtigiina waa fasiraaye. Mathalan haddaan dhaho mataqaanaa koonkan waxa waaye waa mumkin alwujuud, haddaan dhaho waxaa leeyahay jiritaankiis waa jiritaan maaragtay suurtagal ah weeyaan. Bimacnaa inuu jiro iyo inuusan jirin waa mas'alad oo waxa weeyaan oo suurtagal ah weeyaan. Kolley waxa weeyaan Soomaalida meesha jooga way fahmayaan. Okay, taas waa mas'alad weeyaan. Inaad ku mermeerisid maaragtay luqadeedii, inaad dhahdid maaragtay ani aan Carabi ma fahmayay iyo inaa Carabiga aad durtid iyo waxyaalahaas waa laga fiicnaa. Kolley waa lagu yaqaanaa mataqaanaa qofka hadduu rabo inuu maaragtay ka baxsado su-aasha, wuxuu soo qaadanayaa mawduuc meesha oolin ayuu soo qaadanayaa. Waxaan ka hadlaynay koonkan ma abuuraa ka dambeeyey mise abuura kama dambeeyo. Ada waxaa samaysay, waxaa u booday mooskii Soomaaliya u booday, example weeya. Marka luqadaa soo qaadatay, taasna maaragtay waa laga fiicnaa. Waxaa ka hadashay, waxaa qosol leh, waxaa dhahday war koonkan, waxaa dhahday wujuudka naftirkiisi, jiritaanka naftirkiisi aslan xaguu ka imaaday? Haddana saa u socotay hadalkaagii waxaa ka mid ahaa, waxaa dhahday horta maaragtay waxaa ii sheegtiin, ii sugtiin jiritaanka aslan in uu jiritaan jiro maaragtay in lagu sugo maa rabtaa inaa lagu caddeeyo? Aniga ma aqaanay, hadda ma jirtid miya adig?
Maya, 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 taas baaba u baahanahaba, jiritaan inuu jiro inaa ii sugtaa u baahanahay.
Cadam maa tahay mise waa jirtaa?
Maxay tahay waxa kale su-aasha kalaa la meereysanaysa?
Ma jirtid miya?
Maxay tahay niyo derbiyadaa isku xoqaysa?
Adi cadam baa tahay miya?
Maxay tahay?
May, adi hadda ma jirtid miya?
Ii caddeey adiga, su-aashii kugu soo laabanaysa, ma ogtahay, isma ogide.
Amay, adi hadda ma jirtid miya?
Waxaan ku dhahay war adiga jiritaanka ii caddeey, aan kugu qancay, aan kusoo raaco fikradaada, aan raaco, waa u baahanahay. Ii
Hadda ma jirtid miya?
Bashiirow, wax yar ustaad Abu Calaa, wax yar u kaadi ninka aan fahanne.
caddeey marka adiga taa laftirkeeda caddeey.
Sug.
Bashiirow, yani ma waxaad taagan tahay maba jirno?
Kaahiya. Kaahiya. Sug Kaahiya, Kaahiya, ninkan hadda wuxuu ku marmarsiyo, wuxuu ka dhigtay luqad ma fahmay iyo Carabi buu ku hadlaya iyo adaa kugu wareejiyey. Qof Soomaaliya tahay, Carabina kuma hadashid, waxa weye Soomaaliya ku hadashaa bes bes, adaa kugu wareejiyey. Ninkan maaragtay wuxuu inkiray wujuud dhan buu inkiray. Marka inuu jiro iyo in kale ani hadda shaki aga qabaaba. Marka adaa kugu wareejiyey.
Wallaahi iyo waqti wal noo qabo si hadhow tale oo ay u noqonin problem. Marka Bashiirow, dhiyo waxaan rabaa horta dad waaweynna waa nahay, ma aha inaan waqti iska lumino. Meeshaan waqti badan baa jooga. Waxaan kaa rabaa waxay tahay maanta haddeer Xadiisha Cumar waxaa ciwaanku uu ahaa yani dunidan abuuro ma leedahay mise ma lahan? Dood yacni meel ba idin maraysay, waa wixii waa ka soo noqotay. Hadda marka su-aal waxaa lagu weydiiyey oo inshaa'iya ama oo bilow ah. Su-aashii bilowga ahayd lagu weydiiyena yani waa ka meermeeraysanaysaa maanta oo dhan. Haddeerna waxaaba taagan tahay jiritaan wax la dhahaayo, macnaha la ii caddeeyo in wax la dhahayo jiritaan uu jiro. Marka aan kuu soo kooban si waqtiga uusan nooga dhumine, jiritaanka waxa waaye adiga yacni qof jira ma tahay? Waa nooshahay, waa socotaa, Maalin musna ahaan jirtay, hadda gaalaa tahay, yacni qof baa tahay, soo maha? Yacni jiritaan waxaasaa laga wadaa, wax jiraa tahay. Dameeraa aragtaa, anigaa aragtaa, waxaa taleefanaa aragtaa, wax walba. Yacni marka waxaasaa waxaa la dhahay jiritaan. Marka wax laga hadlaayo ma ahan annaga waaba isku jeednaa oo maxaa ahayde, waa istaabanayna, waa is aragnaa, waxaa weye waa tarannaa, waa dhalnaa, waa cunnaa, waa noolnahay. Yacni waxa lagama hadlaayo. Waxa laga hadlaayo waxa weeyaan annaga xaggee ka nimid, annaga yacni xaggeen ka nimid, yani xaggeen ka nimid annaga. Su-aasha yacni taas waaye, ma fahantay?
Okay, ma ka baxday marka?
Sheekh?
Ma ka baxday?
Haa, ma su-aashu waa marka su-aasha lagu weydiiyo waa taas, ka jawaab.
Okay, adiga waxaa tiri jiritaan waxa waaye macnaheeda hadda adigoo fasiraya laftirkeeda aan kuu tix raacaya hadalkaadu wuxuu dhacayay jiritaan waxaa waaye wixii aad aragto, dameer baa aragtaa, doofaar baa aragtaa, buur baa aragtaa, qof baa aragtaa, maxay ahayd, cid walbaa aragtaa. Marka jiritaankaas waaye jiritaankii dambeeyey. Marka miisaal baa waxaa kala dhigaysaa jiritaankii koonkii ayaad miisaal waxaad ugu soo qaadatay inuu qof jiro, inaa adiga jirto, inuu dameer jiro, inuu maaragta buur ay jirto ayaad u soo qaadatay. Marka miisaalka noocaas ah sidee abuuraha aad adigu aaminsan tahay, kuma dhahaya cid kale, abuuraha adiga aad aaminsan tahay sidee loola barbar dhigi karaa? Miyayna ahayn wax laga xishoodo? U kaadi bal adigu laftirkaada dib iskugu laabo. Ma jiritaankaas baad waxaad leedahay waxaa lala miisaalayaa tusaalooyinka hadda aad adigu soo qaadatay ayaa lala barbar dhigi karaa, mase waa laga sarraysii karaa, mase waa laga hoos mari karaa? Qaab noocee ayaad ula jeedaa? Laguma fahmi karo. Macnaha su-aashaada laftirkeeda ayaad abuurihii baa waxaa la simaysaa ashyaa ayaa la simaysaa ashyaa hadda.
Bashiir, ha ka bixin mawduuca.
Ukaadi Abucalaa, Abucalaa, ha soo dhex gelin, ha soo dhex gelin, ukaadi.
Ha warwareegin dee su-aasha ku weydiiy.
Ustaad, ukaadi, ukaadi.
Maya.
Ustaad.
Maya, ukaadi. Isla su-aashi baa ku taaganahay, isla su-aashi baan ku
Ustaad, ukaadi. Haye, ku soco.
Ku soo celi ba su-aasha, ku soo celi.
taaganahay.
Maxaa lagu weydiiyey?
Isla su-aashi fiiriya, ninkan hadda qaabka uu waxa uu dhigayo waa wax macnaha aad looga xishoodo waaye.
Maxaa lagu weydiiyey?
Anigaan laftirkeyga ayaan War war Waxa uu ka hadlayo fiiriya, abuurihii dhan wuxuu la miisaalay.
Maya, maxaa lagu weydiiyey? Maxaa lagu weydiiyey? Sheeg. Maxaa lagu weydiiyey? Maxaa lagu weydiiyey? Sheege. Bashiir.
War ma hadli karnaa?
Waa hadlaysaa, caadi waa hadlaysaa. Maxaa lagu weydiiyey? Su-aasha lagu weydiiyey kusoo celi. Waa fahmaynaa inaan fahantay su-aasha iyo in kale, waa fahmaynaa. Markaasi kusoo celi wax lagu weydiiyey. Wax lagu weydiiyey qaado. Maxaa lagu weydiiyey?
Fiiriya, wuxuu yidhi mataqaanaa abuuraha jiritaanka ayuu yidhi. Fiiriya, jiritaanka waxa laga loola jeedaa, bal dadna wayna dhegaysanayaan, ogaadaya. Jiritaanka waxaa loola jeedaa inaad dameer arki karto, inaad buur arki karto, inaad aniga i arki karto, inaad maaragtay wixii kuu muuqdo indhahaada qaban karaana jiritaanka lagu ogaa karaa. Marka Allah jiritaanka noocaasa indhahayga makiyaan ku arki kartaa? Waa maya. Ilaahay ma waxaa lala barbar dhigi karaa? Adiga qaabkaada baan kuu raacayaahe, ma waxaa lala barbar dhigi karaa bini'aadamka, dameerka, buurta? Miyaa lala barbar dhigi karaa? Warnimayo, isku xishooda, isku xishooda. Bal fiiri waxa aad la barbar dhigaysaan abuuraha, waxa aad la barbar dhigaysaan isku fiiriya bal horta.
Bashiiro, waa ku fahmay. Waa ku fahmay. Haa, waa arrin qalad, arrin qaldan wey arrinkaas, maasha Allah. Waxa waa ninkan abuuruhu difaacaya oo aan yacni la bardhigi karin. Ninkan marka waa nin mu'mina oo maxaa ahayde Ilaahay yani qadarinayo. Ustaad, saas maaha, ustaadow, ustaad Cumarow?
Yaa, 100%. Asagaa kusoo rida godka.
Marka maxaa u daalinaysa niyo haddii Ilaahay saa u sharfaysid oo Ilaahay saa u karaameynaysid oo yacni aa u diidaysid in lala barbar dhigo waxyaaba makhluuqaadkan yacni oo caadiga Maxaa Maxaa noo dhibayniyo?
Haa. Maya, maya, maya. Maya, maya, fiiri, fiiri. Adiga Adiga hadda waxaa rabtaa mataqaanaa inaad samaysaa mujaamala baad samaynaysaa. Ukaadiya, fiiri, mujaamala baad samaynaysaa oo waxaa isku dayeysaa hadalkaada inaad qurxiso. Bal fiiriya, haddeertaan baa Ilaah caynaysay, haddabaa abuuraha waxaa ku tilmaamaysa dameer inuu la siman yahay.
Soo qalad maaha? Soo waxaa qalad maaha horta?
Inaad la Haddabaad la tilmaamaysay, fiiriya, haddana waxaad rabtaa in aad hadalkaada dib ka qurxiso oo haddana weliba kusii kajamaysaa oo qoslaysaa.
Horta qalad may
Bal fiiriya.
No, anaa Kuu qirsan horta soo qalad maaha in abuurihii
Adiga aniga oo hadda kula aaminsanayn, bal fiiri, anigoo hadda kula aaminsanayn kaada adiga aad aaminsan tahay Kulama aaminsani aniga.
Sheekhiiba aaminsani waaba difaaciise. War Bashiirow, isgedged iska dhaaf.
Maya, aniga kaada kulama aaminsani, kaada kulama aaminsani, laakiin waxaa diidanahay mataqaanaa xadgudubka.
May. May. Soo ma diidanid in lagu xadgudbo abuuraha koonka, sax?
Xadgudubkaa kuu diidanahay, adigaan kaa celinaya.
Haa.
Adiga waxaan ku leeyahay niyo isku xisoo niyo wax aad tilmaamayso ka joog baan ku leeyahay.
Yani haa. Alfitratu tatakalam.
Waa rumaysan tahay mo, Bashiiro? Waa rumaysan tahay mo?
Alfitra tatakalam.
Ahey.
Maya.
Aad.
Fiiri, fiiri.
Mase Burin.
Ukaadiya, fiiri. Adinka marba dhinaca isku gedinina. Fiiri, marna halkaana isku gedinaysaa, marna halkaana isku gedinaysaa, marba waxaa rabtaa marba waxaa rabtaa dhinacaa isku gedisa inaan kuu raaco, laakiin kaa yeeli maayo anigu.
Waxa afkaaga kasoo qabsanaya. Waa rumaysan tahay mo khaaliqii abuuraha? Waa rumaysan tahay mo, Bashiiro?
Haa, ninkan Bashiir waa nin fiican.
Saa u rumaysan tahay adiga Kaada ma rumaysni.
Waxa waaye Ilaahay.
Ukaadi, adigu kaa aa rumaysan tahay ma rumaysniye, mid ka duwan baa
Dhib dhib ma laha.
Midkayga maaha, kayga iska dhaafe.
rumaysanahay, kugu raaci maayo.
Dhib ma laha.
Midkaan rumaysan tahay, midkaan rumaysan tahay la rabnaa annaga, ka keeni iyo iskaba dhaaf warkiisa.
Kayga Maya, anigu kayga waa wax ii gooniya. Adiga kaada balka hadal. Anigu kaygu ma ahan mid dameer lagu tilmaamo. Anigu kaygu ma ahan mid buur iyo doofaar iyo dameer iyo bili'aadan lala sima ma ahan.
Wuu ka sareeyaa soo maa?
Adigu kaadu tilmaam.
Wuu ka sareeyaa soo maa?
Maya, adigu kaada tilmaam.
Kaaga wuu ka sareeyaa soo maaha?
Maya, adiga aniga su-aasha igu soo celine. Adiga dhowr joor baa i weydiisay, soo maaha? Adigu kaada bal tilmaam.
Ee maba ka jawaabi. Bashiir, waxaan rabnaa mataqaanaa anaga ilaahagaas oo bini'aadanka aan la simi karin, dameerada aan la simi karin, oo waxaas dhan ka sareeyo, ilaahagaasaan rabnaa anaga inaan oga ilaa.
Sug, sug, Bashiirow, caawa waxaa qirtay abuuro inuu jiro, sax? Abuuraha adiga aa rumaysan tahay waa qirtay moo? Bari haddaa kugu qabsadaa dhihin mataqaanaa ma qirin.
Maya, adiga kaada ma qirin, adiga kaada ma qirine. Ogaaw.
Ani kuma dhihin keyga baa qirtay. Waxaan ku dhahay abuura ayaa qirtay.
Intaasoo Intaasoo ilaah baa adduunkan ka jirta.
Sax.
Intaasoo ilaah baa adduunkan ka jirta. Qasab ma aha inaa adiga kaada kugu raaco, soo ma ogid?
Ani kuma dhihin iraac. Ani ma iga maqashay?
Adiga saas baa su-aasha u dhigaysaaye, ogaaw hadda.
Ani kuma weydin, waxba kuma weydin. Ani waxaa ku dhahay khaaliq ma ka dambeeya mise
Okay. Aniga marka wixiyga qaas bay ii yihiin. Adiga laftirkaada ma rabtid inaad su-aale ka jawaabto. Okay, anigana marka wixiyga gadaal baa u laqayaa.
Ani dhib malaha wixii rabto.
Aniga kayga qaas buu ii yahay, waxba su-aale idinka jawaabi maayo ilaa adinka tiina aad soo bandhigtaan.
Haye.
Maadaama aniga su-aale aad i weydiiseen oo dhowr joor aan idinka jawaabay, laakiin aad ku qanci weyseen.
Haye. Sug, sug. Sug, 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 Bashiir. Haddaa dhan waxaa maaragtay aa ka murmeysay waxa waaye khaaliq ma jiro. Subxaan Allah, kaayaa ku qabsaday isla waqtigii wuu kaa soo saaray. Muxuu kaa soo saaray? Waxaa
Waxba igama soo saarin, waxba igama soo saarin, laakiin isaga baa ilaah caayay, ilaah buu u gafay.
Adi sug, Bashiir, wax yar sug, wax yar sug, mute gal hal mar. Firi, horta marka koowaad Kaahiya Ilaahay kuma xadgudbin. Adaa su-aasha weydiisay. Su-aashaadina waxay ahayd wujuudka maaragtay niyo ii sheeg maxaa waxa jiritaanka maxaa laga wadaa. Marka wuu kuu sharxayay, jiritaanka ayuu kuu sharxayay. Ma fahantay?
Ma ilaah inuu doofaar iyo dameer la simo, in ilaah doofaar iyo dameer
Marka adaa adi Suge, soo iga soo dhexgal, sug Bashiir. Marka waxaa laguu qeexayay jiritaan baa laguu qeexayay. Waxaa laguu sheegayay jiritaanka muxuu yahay. Waxaa lagu leeyahay jiritaanka adaa maaragtay ka mid tahay mataqaana jiritaanka waxaa ka mid ah dameerka ka mid ah lagu dhahay jiritaanka waxaa ka mid ah koonkana ka mid ah. Ma fahantay? Waxyaabaha maaragtay aad u jeedid jiritaanka kaas weeyaan. Jiritaankuu ka hadlayay walaalka. Ma fahantay? Adaa soo booday, waa beela waayo. Waxaa u fahantay in oo Ilaahay maaragtay oo ka hadlaayo oo la simaayo. Walaalkan sidaas ma samaynayn. Marka adigaa godka isku riday. Waxaa qartay in oo jiro Ilaahay, adaa rumaysan tahay Ilaahaygaas.
Ukaadi.
Anaga maaragtay waxaa dhahday kiini ma rumaysan.
Ma soo geli karaa? Ukaadi, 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 fiiri.
Sax.
Su-aasha waxay u dhacaysa mataqaanaa jiritaanka waa sida adigoo arkaya.
Gadaal ha u
Fiiriya, war fiiri niyow, war fiiri, war fiiri. Jiritaanka waxay kula muuqataa adiga sida aad doofaar ku arki karto, sida aad u arki karto dameerka, sida aniga ay arki karto, saasoo kale baa jiritaanku u arki kartaa buu yidhi. Bal fiiriya, wuxuu la meel dhigay jiritaankiiba, wuxuu la meel dhigay
Ilaah.
Ninka ma fahamsana jiritaan wax.
doofaar, wuxuu la meel dhigay dameer, wuxuu la meel dhigay buur, wuxuu la meel dhigay bini'aadam buu la meel dhigay.
Sug, sug, sug.
Bal caqligaada isticmaal, Abucalaa.
Sug.
Su-aasha adiga haddii inaad gedisaa rabtaa, inaad su-aasha gedisaa u baahan tahay, moogtahay?
Haye. Wax yar, wax yar. Yare, Bashire.
Laakiin kaa yeeli maayo, Kaa yeeli maayo. Aniga dhegahayga waa dhegaan leeyahay, mogtaa waxbaa maqlaaye.
Ha ka Yeelin, Bashiirow, in Ilaahay la caayo. Horta arrinkaas waxa waaye qalad weeyaan. Waa kugu raacsannahay ilaah in qofkii Ilaah caayo inuu
Adiga inaa Ilaah caayso horta qira bal horta marka koowaad jiritaanka inaad caayso.
Horta
Aniga Ilaah kuu raaci maayo, kaada goonida qaaska ku ah kuu raaci maayo. Inaad jiritaanka caaysay bal horta qiro marka koowaad.
May, horta qalad waaye arrinkaas waa kugu raacsanahay. Anna haddii ay iga dhacda arrinkaas waxa waaye waa qaldamay. Ma fahantay, Bashiirow? Ya.
Haye, okaadi. Marka waa qaldanta soo maaha? Hadda sidaa ma gaal baa ku tahay mase Islaam baa ku tahay?
He, gaal iyo gaal iyo goormee la gaaro, walaalow? Bismillaahi raxmaan.
Haa, hadda jiritaankii baad caysay. Ukaadi, hadda dad baa waxaa lagu hebel baa la fadhiisa baa dadka lagu gaalaysiinayay, ogaaw. Hebel baa la fadhisay ama gruubkaas baa gashay ayaa dadka lagu gaalaysiinayay, ogaaw.
Yani ustaad, hadda waxaa ninkan ruuxaantiisa nala hadlaysa, ma fahantay?
Ah, maya, waa wuxuu caddaystay horta maaragtay inuu Ilaahay rumaysan yahay. Wuxuu kala oo sheeganaya mataqaanaa xataa islaamnimo hadda sheeganaya ma adigu ku gaalaysiinayo, wuxuu kugu xukmay gaalnimo kugu xukmay. Marka niyo foodada daa, Bashiiro, murunkan iyo waxaan aawadid niyo ka bax Aakhiraa
Maya. Maya, su-aalihiina waa beecdaalis asxaabay.
baa galaysaa waa muyoosaa.
Cumarow, kaamirada waa kuu buuxsantaa umalaynaa.
Marka
Marka YouTube-kaada iyo iska dhigo, maxay to sida lagugu yaqaanaba.
Bashiiro, Bashiiro, waxaan lacag maa ku qaadataa, saaxiibo? Waxaan cilmina uma haysid, waxna uma haysid, ma lacag bay kugu siiyaan?
Ilaa
Inta iga jawaabo waxaas, wallaahi just yacni waa macquul maa mugtay in qof oo dhahayo mulxida ah ama diin laawa inuu saan u hadlo.
Maya, qofka aan cilmi u hayn iyo qofkii cilmi u hayo waxaa kala garanaya su'aalihii qaabkay u dhacayeen iyo adiga hadda sida qaabka aad ma aragtay jiritaanka ugu xadgudbaysay, ogtahay?
Waa
Yah, bal fiiri, bal fiiri, ya, bal fiiri, bal fiiri, bal fiiri.
Xoogo yar noo raacraysiyo.
War u kaadi, war u kaadi.
Warniga waxaa laga hadlaya maxaa mataqaanaa? Jiritaanka ma fahansan tahay adiga?
Wallahi waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib.
Bashiirow, Bashiir, jiritaan wax la yiraahdo mataqaanaa? Mataqaanaa wuxuu u yahay?
Ilaahay
Existingka mataqaanaa wuxuu u yahay?
Ilaahay iyo jiritaan ma kala yaqaan. Problem.
Ilaahay buu jiritaan ka dhigay.
Maya, Ilaah adigaa u yaqaana, moogtahay, dadka kale laakiin waa kala duwan yihiin.
Jiritaan
Jiritaanka adiga qaabka aa u taqaano aad u aaminsan tahay, qof kale baa si kale u yaqaana.
Existingka maxaa laga wadaa? Fiiri, wujuudka iyo existingka iyo jiritaanka maxaa laga wadaa?
Adiga marka qaabka aad adiga qaabkaadi baan maaragta af Soomaali ahaan kuugu sharaxayaa mooye, yah.
Bashiir, ka bax waxaase. Jiritaan maxaa laga wadaa? Existing maxaa laga wadaa?
Wax jiro. Jiritaan waa wax jiro oo jiri jiray. Sheeka baa jiri jirtay, ma maqasha af Soomaali ahaan? Adiga luqadda Soomaaliga maba taqaanidba, way kugu adag tahay.
Ah, sheeko iyo Ilaahay maa isku suntay mujeedaa tahay.
Waa dhibaato. Waxbaa jiri jiray, ma maqashay? Sheeko, sheeko, sheeko xariiro.
Iyo sheeko maa sintay? Niyo Ilaah u tooba keen.
Hadda waxaa maraysaan difaac intay idinka gaartay iyo inaad maaragtay. Wallaahi, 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 war waxaan war asxaabi waxaa idiin sheegi war nimayahow.
Maya, maya, maanta waa xadgudubtay.
Wallaahi quluubtay Maya, quluubteydii baa furan.
Waxaad xadgudubtay. Waxaa ku xadgudubtay Ilaahayga aad rumaysan tahay. Waxaa ka dhigtay sheeko oo kalea ka dhigtay. Waxaa dhahay sheeka jiri jirtay, ma fahamtay?
War ninka Ilaahay doofaar iyo dameer ku tilmaamana maxaa ka leedahay, Abu Calaa? Cadaalad ma jirtee ninka doofaar iyo dameer ku tilmaamay.
Hadda maya, isla isla qaabkii hadda ay samaysay hadda adig jiritaankii markaa lagu dhahay mataqaa qeex oo noo sheeg. Marka waxaa soo qaadatay sheekaa soo qaadatay, waxaa dhahday sheekaa jiri jirtay. Marka jiritaan waa sheeko oo kala dhahday, ma fahamtay? Marka hadda adi isla warniyo Warniyo, dad maaragtay ixtiraam dad baa dhegeysanaya.
Jiritaan waa wax jiray, waa wax jiray. Fiiriya. Taariikhda oo kale way jirtay. Sheekadu waa wax jiray.
Abay abay.
Maxay tahay luuqadda Soomaaligii baa idinka qaldan.
Ay maqlaysaa?
Anigii hadda waa ku taagnaa fikradeyda, laakiin ninkaas kale kuma taagnaa karo fikradiisa. Fiiriyaa Kaahiye.
Adigiyaa maaragtay oo adaa maaragtay ba afkaagii iyo dhagahaagii maaragtay ma ismaqlaanba, ma isma maqlaan, ma fahamtay? Waxa laga hadlayay waa jiritaan baa laga hadlayay. Walaalku wuxuu tusaale kuu soo qaatay jiritaanka wuxuu uu yahay, ma fahamtay? Adi naftirkaagii ayaa wixii ayaa kugu soo celiyay oo ku weydiiyey waa maxaa waaye jiritaanka, maxaa laga wadaa existingka, maxaa laga wadaa? Marka waxaa soo qaadat sheeka baa soo qaadatay. Marka niyow, jiritaan waxaa la yidhahdaa waa jiritaan weeyaan, shay jira.
Shaygaa waxaa lagu leeyahay existing weeyaan, shaygaana maaragtay waxa weeye ma jira lagu leeyahay, ma fahamtay? Jiritaan waa shay kasta oo maaragtay koonkaani, bini aadanka, xayawaanka, wax kasta oo jiro waxa la leeyahay wuu jiraa. Jaadibiya maaragtay gravity way jirtaa, ma fahamtay? Waxaa jiro waxaa lagu leeyahay mataqaanaa hawo ayaa jirto, ma fahamtay?
Taariikhda way jirtay.
Taariikhna way jirtay. Waxaasna maaragtay waa jiritaan baa laga hadlaya, cumuum baa laga hadlaya. Shayga marka aad dhahdid shaygan wuu jiraa, macnaha shaygii waa soo qaadatay oo mucayan weeye, ma fahamtay? Macnaha bini aadanka maaragtay jiritaankiisa oo kale, xayawaanka maaragtay jiritaankiisa oo kale, waxaa ka hadloosaa shay oo khaas baa ka hadloosaa. Laakiin jiritaan marka laga hadlayo waa cumuum weeyaan, wax kasta soo galaya, ma fahamtay? Wax la arko iyo wax la arkin labadu maaragtay way soo dhex galaan. Qasabna ma aha shayga inaad aragtid oo indhahaaga ku aragtid inaad dhahday shaygan wuu jiraa. Ana waxyaaba ayaa jiraan oo adi aadan arkeenin, isla waqtigiina way jiraan, sida wifi oo kale. Wuu jiraa wifi, cid oo inkiri karta ma laha. Isla waqtigii wifi indhahaaga ma saari kartaa? Ma saari kartid, ma fahamtid? Marka yani waxaa jiro taaqad ayaa jirto, taaqadaas maarata indhahaaga kuma arki kartid, macnaa energygan oo kale, ma fahamtid? Marka niyow afkaartaadi maaragtay miisaan maaragtay saar, afkaaga waxa kasoo baxaaya iyo dhagahaaga ha ismaqlaan, ma fahantay? Doodii meeshii dhan waa ka leexisay, ma fahantay? Alxamdulilah. Laakiin maanta waxaa kaa soo baxay waxa weeyaan waxaa qirsan tahay in uu Ilaahay jiro.